Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharadii hardwareka inoo socday. Waxaan filayaa inuu noqon doono casharka 21aad. Dabcan kolle casharka ka horreeyey wuxuu ahaa casharkan aan kaga hadlnay graphic cardka ayuu ahaa, qaabkaas isugu xidhnaayeen. Waxaa kasii horreeyey projectorkii, waxaa kasii horreeyey monitorkii, waxaa kasii horreeyey output devicekii oo dhan. Casharkan wuxuu ku jira output devicekii. Speakers waa samaacadaha. Sharaxaad badan ka geli maayo oo waan garan karnaa samaacad wixii keliya. Waxaan ku rabaa inaan kala fahansiiyo speaker iyo microphone inay laba kala duwan. Speakerku waa samaacadaha banaanka computerka la dhigo ee wax laga dhegeysto. Microphone haddii laga hadlinayo waa shayga dhagaha ama la surto oo lagu hadlo, hadalka cod computer lagu geeyo. Marka cod computerka la gelinayo, isagu wuxuu ka mid noqonaya qaybtii input device, laakiin marka cod computer ku jira banaanka hoos baxayn, isagu wuxuu ka mid noqonaya kana speakerku output device. Saasuu kala duwan yahay. Sound cardku waa cardkaas badhamahaas ayuu leeyahay computerka xaggiisa dambe ayaad ka arki kartaa ama sawirka dhultaan kutusayay casharka hore kugu tusay. Sidaa darteed sound cardku labada shaqa buu noqda, marna input buu noqdaa, marna output ayuu noqdaayo. Marka computerka cod la gelinayana waa input device ayaa lagu tirinaya sound cardka, marka computerka cod laga saarayana waxaa lagu tirinaya output devices. Marka sidaas labadooda isa ka khaldamin. Printerow maxaa tahay printer? Sharaxaadiisa waxaan filayaa inaad wax badan aragteen. Printers xawaaladaha xitaa markaad gashid warqadda waxaa lagu daabacaa printer ay warqadda kasoo baxaysaa. Printer waa shayga warqadaha daabaca. Sidoo kale waxaan rabaa inaan in yar ka sharaxo printerada laftooda. Waxay soo mareen marxalado kala duwan bay soo mareen. Laba nooc ayaa ugu caansan, mid color leh iyo mid aan color lahayn oo white oo black keliya ah. Ka color kale waxa blue iyo wax walba uu kugu daabacayaa, ka kalena kuma daabacayo. Sidoo kale printerada laba nooc ayaa jiri jira, kuwa loo jeeda impact iyo kuwa loo jeeda non impact printers. Early impact printers worked something like an automatic typewriter buu shaqayn jiray. Kuwii hore impact loo oran jiray sida typeka kale u shaqayn jireen, markay wax daabacayeen qarrac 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 ayaad maqli jirtay. Laakiin kuwan dambe non impact ahayn wax coda haba yaraata keeni maayan, unbaad maqlaysaa warqadda banaan kusoo boday. Marka sidaas ay kala duwan. Xagga kalena kuwa color le iyo kuwaan color lahayn way jiraan. Kuwa color kale warqadda ama sawirada waad ku daawacan kartaa, blackga kaliyana warqadda madow keliya ayuu kusoo daawacaya. Sidoo kale qiimuhu way kala qaalisan yihiin oo inta badan ka color kale ayaa qaalisan, haddana aad buu isticmaalaa printerkana. Intaas aan kaga baxo sharaxadiisa. Waxaan kaloo raacinaya printerka wuxuu leeyahay laba xarig: xarig USB oo gala computerka xaggiisa dambe ka gala iyo xarig dabka ah oo dab usoo qaada. Labadaas ayuu leeyahay. Sidoo kale printerku wuxuu baahan yahay marka computerka la geliyo cusub yahay in la isbaro oo driver lagu install gareeyo ayuu u baahan yahay. Casharo dambe drivers kale waa isla arki doonaa haddii aynu sii wada joogno, insha Allahu tacala. Laakiin conceptiga hardwareka printer intaas ayaan kaga baxayaa. Network card, interface card, cardka la network card interface card ama network card ama network interface card ninka la yihahdo waa cardkaas. Motherboardka ayuu halkaas kaga fadhiistay ilkiisu kuwaas. Afkana xadhig ayaa gala, xadhig network ayaa gala. Sidoo kale mararka qaar computer waxa laga yaabaa inaad inta dambe keliya aragtid oo intan aan arag oo uu yahay motherboard ku yahay built in. Sidaa darteed markaan xadhigga geliyo, haddii network wuxuu shaqeynaya, labadan laydhiba waa ii baxayaan. Network cardku shaqeysiisuna waa maxay? Kolley course networka oo kolley 3 bilood ama 4 bilood, 5 bilood qaadanaya ayaa jira oo aanu diyaarin doono, gacanta lagu hayo had yeerto network oo laga hadli doono network siduu u shaqeeyo. Network, what is the network? Networkan aan kani waxaan kaga baxayaa inuu yahay device hardware ah, shaqada uu qabtaana outputka iyo input labadaba lagu dari karo si sound cardkiyo. Marka xadhigga la geliyo la xidhiidhiyo, haddii aan email dirayo wuxuu i noqonayaa output buu noqonayaa, waxbaan diraya. Haddii aan email computer ku furayana waxaa lagu dirayaa maxay lagu darayaa? Input devicekii. Saa darteed hadba shaqada uu qabanaya ayay ku xirantay. Marka labada shaqaba uu qabanayaa kanoo kale. Marka saa darteed network cardka xisaabtiisu warkiisu waa intaas. Intaas ayaan kaga baxayaa casharkan. Haddii aan la idmo waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharadan dhamaystiran waxaad ka helaysaa facebook.com/shirkadda Sahal Software iyo website-kaan leenahay salsoftware.com.